Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Abu Cubaydata Caamir bnu Jaraax radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaas ayaan maanta ka hadlaynaa. Abu Cubayda Caamir bni Jaraax ibni Hilaal, nebiga wuxuu nasab ahaan ugala kulmaa Fihr ibni Malik ibni Nadr iyuu kula kulmaa. Waa nin Qurayshi oo maki ah oo macruuf ah. Wuxuu ka mid yahay axad asaabiqiina ila alislaam, dadkii Abubakr bn Abubakrin Sidiiq dadkuu diinta ugu yeeray buu ka mid ahaa, iyadoo aan weli aan islaamka uusan faafin, uusan ka dhex bixin Maka gudaheeda. Sifaadkiisa dadka ka hadlo oo xagga abuurinta ah, waxaa la yidhaha nin naxiif ah oo macnaha caata ah oo maxaan ku yidhaahdaa khafiif lixya, aadna u dheer buu ahaa Abu Cubayda. Fadaaishiisa saxaabada wixii aan usoo sheegno o dhan waa la wadaagaa. Waxaa weeyaan saabiqiin alislaam haddii lagu yidhaahdo, wixii mawaaqif oo dhan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ou loolan la galay gaaladii, raggii garab ku siiyey buu ka mid ahaa, oo laga soo bilaabo Beder ilaa maa bacdaha min alghazawaat, dadka naftooda Ilaahay ka iibiyeen iyo maalkooda buu qeyb ka ahaa Abu Cubayda ibn Ljaraax. Wuxuu ka mid yahay axad alcasharati almubashiriina biljanna. Fadli maxaaba harayba, nin intuu nool yahay janno loogu bishaareeyey oo dee shawq baaba dilayaba ninkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta ugu weyn uu u jeediyey fi lxadiidi asaxiix oo Bukhaari Muslim isla wariyeen, inuu nebigu yiri: ina likuli ummati amiina wa amiinu hadihi alumma Abu Cubaydata bni Ljaraax, Abu Cubaydata bnu Ljaraax. Ummadda dhan waxay nebigu wuxuu iri: ummad kastaba nin amiin ahay leedahay, ummadeyda amiinkooda waxa weeyaan Abu Cubaydatu bnu Ljaraax waay. Marka macnaha saxaabatu rasuulillaahi amaana kuma jirta ma aha, kulligood umana waay, laakiin ninka sifadaas dhammaystirtay ee caan ku ah waa yamtaazu biha calaa gayrihi waa Abu Cubaydat bnu Jaraax weeyaan. Markii ay u yimaadeen ahlulyemen, ay yidhaahdeen: waxaad noo soo dirtaa, islaamkii baan qaadanee, nin waxna baro oo noo hagaajiyo diintina baro noo soo dir, buu nebigu yidhi. Iyadoo la wada fadhiy, nebigu wuxuu iri: inii abcathu ilaykum rajula amiinan. Sidaasuu iri: nin amiin ah oo aan ku kalsoonahay yaan idiin soo diri doonaa. Marka nin kastaba rajaa gasho saxaabada ka mid. Laysa almuhim in Yemen loo diro ma aha, laakiin sifadaas ninka ku sifoobi doono ou nebiga intuu doorto Yemen uu diri doono waxa weeyaan ninka sifaadkan iska leh. Markii nebiga la baryay oo la joogayba, markaas oo waxa weeyaan Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax buu u diray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Walidaalika sifadaas wuu ku caan baxay. Aan cid waxaa noo imaan doonta in manaasib badan loogu sharxay liajli tilka sifa. Fii musanaf Ibni Abi Shayba mursal oo Xasan laga wariyey, wuxuu iri nebiga: maa min asxaabi axadun ilaa low shi'tu akhadtu calayhi ilaa Abaa Cubayda. Yani saxaabadayda haddii aan raacraaco, nin kastaba waxaa loo heli kari lahay wax lagu qabsado, mulaaxadaa laga heli lahay, ilaa Abaa Cubayda oon wax lagu hayo aan jirin, nin saliim ah 100% inuu yahay. Waxaan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam mar badan buu madax ka dhigay markuu saxaabadiisa meel u diray, ama dacwo ha noqoto ama jihaad ha noqoto, meel kasta. Waxaa uu ka mid ahay ghazawaadkii ugu horeeyey ee badda markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u diray.
Rag saxaabadiisa ka mid oo 300 ah ay gaajo u dhimo tageen oo Ilaahay xuut u soo saaray ee bil dhan ay meeshaas ku cunayeen. Qisadaas fi saxiixayn. Waxaanu ognahay Abu Cubayda iyo Khaalid bn Alwaliid waa labada nin oo askartii dhulka islaamka ah waasicisay, labadaasay ahaayeen. Imaa Khaalid ibn Alwaliid inuu madax ka ahay jeeshka uu asiga watay khilaafata Abi Bakrin iyo wixii iyo muddada hore oo Cumar uu madax ka ahay. Kadibna Khaalid waxaa bedelay Abu Cubayda yaa bedelay. Marka dhulalka islaamka ah ghazawaadka kubraa raggii qabtay buu ka mid ahay Abu Cubayda Caamir bn Jaraax. Maalmaha maalmo ka mid ah yaa Abu Cubayd Cumar bn Khadaab wuxuu iri dadkii asoo la fadhiw tamanow, nin kastaba wuxuu jecel yahay ha sheego. Nina wuxuu iri waxaan jeclahay gurigaanoo lacag ay ka buuxdo oo aan jihaadka Ilaahay dartiisa ku bixino. Nin kale wuxuu iri gurigaanoo dahab ka buuxo oo liiclaa'i kalimati illaahi. Ninba sibuu sheegay. Markaasaa Cumar wuxuu iri laakiin aniga waxaan tamaninayaa inuu gurigan oo kaloo buuxo rijaal uu ka buuxa oo la wada mid eh Abu Cubayd ibn Jaraax. Haddii wax maanta aan jeclahay inuu iisoo xasila aan tamani lahay waxaa weeyaan guriganoo rag laga buuxiyo oo mid kastaba Abu Cubayd ibn Jaraax uu la mid yahay. Yacni rag qiimo leh, xoolaha waxaa ka qiimo badan raggiyaa ka qiimo badan. Ayib, waxaa weeyaan waqcat alyurmuuk dhulkan Urdun iyo dagaaladii waaweyn oo ka dhacay asigaa madax ka ahay. Siduu Ibn Xajar ou yiri kaana fatxu akhari bilaadi Shaam calaa yadi Abi Cubayda buu iri. Mar wuxuu ahaan jiray Abu Cubayda ibn Jaraax Abu Bakrin waktigiisi amiinu beyt lmuslimiin, beyti amwaali lmuslimiin, waxaa waye wasiir almaaliya liabi Bakrin yuu ahay mar. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo Abu Cubayda daacuunkii markuu Shaam ka dhacay, Shaam waxa weeyaan daacuun waxaa ka dhacay oo Cimwaas aa loo yaqaanaa. Daacuunkii oo taariikhda soo maray kii ugu xumayuu qeyb ka yahay. Dad dhan oo qiimo badana waxay ugu halaagsameen si aan caadi ahayn. Cumar wuxuu damcay inuu dhulkaas aado, dad badan buu waday oo asigoo Shaam u socdo. Markuu ku sii dhowaaday aa loo sheegaa layidhi daacuun baa dadka si xun u haayo. Cumar markaa waa shakiyey, saxaabadii buu weydiiyey. Markaasaa waxaa lagu yiriyey maxaad igula talinaysiin buu yiri, ina Shaam u sii socdo oo daacuunka meesha uu ka dhacaya aan galno iyo inaan kadib uga laabano yaad igula tali lahaydeen. Ninba meel buu taladii ku dhuftay. Qaar baa waxay yidhaahdeen atafiru min qadar illaahi yaa Cumar, haddii Ilaahay uu kuu qadaro daacuunkaas meesha uu ka dhacaya inaad ku dhimatid wax kaa hor istaagaya ma jiraan. Haddii aadan ku qadarneyna ku dhiman mayside, marka hore u soco, waa macnihi saasay ka dhigan tahay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo shirka ka maqnayaa gadaal ka yimid, markaasuu nebiga uu ka wariyey haddii daacuun beled uu ka dhaca dadka jooga yaysan ka cararin firaaran min qadar illaahi. Magaalada aada joogto daacuun hadduu ku dhaco ku sabar, hadhihi magaaladan daacuuna igu dilaya hadhihina ha ka bixin. Haddaad khaarijkeeda jirtaanne falaa taqdamuu calayh, falaa tadkhuluu cala albalda. Nebiga wuxuu iri haddii daacuun meel ka dhaca dibaddana aad ka jirta adiga ha soo gelin. Waana sida wanaagsan saas waay. Hadda caalamka waxaa loo ogaaday markii cudur in la faafiyo laga hortago, dadkaa meesha joogana kama baxaan, cid kaloo u gashana lama ogolo. Waa dariiqa cilmiya oo laysla wada waafaqsan yahay waay. Cumar markuu soo laabto Madiine yimid, Abu Cubayda u qoray waraaq buu u qoray.
Markaasuu wuxuu iri, Abuu Cubaydow, adiga soo bax. Marka asagoo Cumar u arka Abuu Cubayda nin laga sabri kara inuusan ahayn, maadaama amiiru lmu'miniin uu yahay, istithnaa'aad buu leeyahay inuu siduu u badbaadi lahay ninkaas qaaliga ah. Laysa xuban fiihi, ma ahayn inuu asiga sidaa u jecel yahay, laakiin ulajeedada waxay ahayd in ninkaa islaamka uu baaqi yeelo Abuu Cubayda. Waraaqdii markuu akhriyay Abuu Cubayda yaa wuxuu iri, Cumarow, danta aad leedahay waa ku fahmay buu iri, laakiin waxaan jeclahay amarka aad igu soo rogtay inaad iga cafisid, liannahu wuxuu iri aniga calaa jundi lmuslimiina, dadka muslimiinta oo askarta oo dhulkan joogo oo waxaa bilaad ah oo dhan soo furtay, waxaan ahay ninkii madax u ahaa. Waxaa ila qaab daran siduu hadalkiisa u dhacayo inaan aniga naftayda ka biirsadoon ayagana meesha ugu taga buuri. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclahay amarkaad igu soo rogtay inaad iga cafisid. Cumar markuu risaaladii jawaabteeda u helay bakaa baa la yidhi, liannahu si loola garamay iyo Abuu Cubayda aragtiinadiisa siday u dheer tahay markuu arkay baa oohin ay ka timiday. Bacdaha biqaliil yaa Abuu Cubayda khabarkiisa Cumar u yimid inuu daacuunkii Cimwaas inuu ku dhintay iyo ku yimiday. Marka fiirso, yani daacuunka in lagu dhintaa waa shahaada. Waxaa weeyaan ummadda shuhadadooda waa badan yihiin. Waxaa kamida ninkii dagaal oo gaala lagula jiro ku dhinto, waxaa kamida ninkii asigoo daacuun dhulkii uu joogay kula dhacay oo ku dhinto, shahiid baa lagu tilmaamaya. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan Abu Cubayda radia allahu canhu wa ardaahu meeshaas buu ku dhintay asagoo mujaahidan, laysa mujaahidan bal qaa'idan lilmujaahidiin, diyaarna u ahay naftiisa inta ka dhiman in cumrigiisa ku dhammaystirmo. Cumar ibn Khadaab markii dhibaatadii ay ku dhacday oo waranka lagu dhuftay ninkii majuusiga ahay uu ku dhuftay baa waxa weeyaan madaxnimadii wuxuu dhex dhigay, sidaan hore u soo sheegnay, lix nin oo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib iyo maxaan ku yidhaha Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr iyo Talxa ay ka mid yihiin. Uu yiri, lixdii naas yaan madaxnimada islaamka idin dhex dhigay, mid ka mid e u doorta buu iri, yayna idinka bixin, adinkana mid ugu tanaasula buu iri. Markaasuu Cumar wuxuu yiriyey, haddii maanta Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ou noolaan lahay, waxaan ka dhigi lahay amiir almu'miniin aan u magacaabi lahay, sidii Abubakrin Cumar u magacaabay yaan Abuu Cubayda idinkugu magacaabi lahay buu yiri. Marka wuxuu iri, wuxuu hadalka ku sii watay, wuxuu iri, Ilaahay hadduu i weydiiyo, Cumarow, maxaad Abuu Cubayda madax uga dhigtay muslimiinta? Ilaahay waxaan dhihi lahay buu iri, nebigaadan ka maqlay, ina likuli ummatin amiinan wa amiinu hadihi lumma Abuu Cubaydatu bnu ljaraax. Nebigaa oo noo soo dirtaan ka maqlay, maadaama aad sidaas uu ku ammaanay yaan u arkaa buu iri ninka muslimiinta u qalmaan dhihi lahay buu iri. Laakiin maxaan dhihi karaa? Qadar Allahu naafid, waaba hori buu ka dhintay, asigaa ka horreyay dhimashadiisi. Sidaas baa Abu Cubayda Caamir Aljaraax uu yahay dadka muslimiinta ugu caansan ee gaalada guushaas qaa'imaha badanna ka keenay, Ilaahayna sabab ugu dhigay liiclaa'i kalimati illahi. Maa min yowmi ilaa wayudkaru tilka alfutuuxaat alcadiima lahu walikhaalid bn alwaliid waman bacdahu min qaadati alumma, radia allahu canhum waardaahum. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.